Cana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka idiin sida layaabkiisa ayuu leeyahay. Caasimada dalka Kenya, Nairobi, si gaara xaafadda Islii, waxaa laga soo sheegayaa dhacdo ugub ah, dhacdo aan weligeed ka dhicin geyga Soomaaliyeed ayaa laga soo warinayaa. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso, talow masraxaya dhacdan uu ka sheekeynaya maxay tahay? Eedo ayaa wiil yar oo iyadu micnaha ay haysatay oo eedo u ahayd, waa eedda islamarkaana wiilka la dilay, Allah u naxariistee, aabihiis la dhalatay, ayaa waxay ku samaysay wiilkii yaraa inay ceeji ku disho. Micnaha eedadii baa waxay ceeji ku dishay wiilkii yaraa ee guriga la joogay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo aan aaminsanahay in xaafadda uu degan yahay, kana mid ah tiktokarada Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlayo iyo qaabka u dhacay, ayaan doonayay inaan muuqaalkiisa la daawataane. Bal hal mar wiilkan waxyaalaha ka sheekeynaya ila daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin Nairobi joogo maxaa aragti kuu laaban? Gurigaan aad aragtaan oo lagu shamuumsan yahay, caawa fal argagaxla baa ka dhacay. Wiil dhalinyaro ah, wiil yar oo saqiir ah oo 15 jira baa waxaa dishay eedadii dhashay walaalihii aabihii dhaleen. Waa hooyadii labaad qofta saa u dishay, weliba kaaga sii daran ceejay ku dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eedo arxan la-aan baa maqli jire. Ilaahu rabbi u naxariistay wiilka yarkaa saqiirkaa. Falkan dib baa looga salalay. Markay dileen wiilkii bay soo aaseen, walaalihii iyo waxaa dilay baa layidhi eedadiis, kadibna way soo aaseen. Falka dib baa looga soo baraarugay. Macnaha qofka Nairobi jooga, waxaan maqli jiray qof adduun joogo maxaa aragti kuu laaban, qof Nairobi joogo maxaa aragti kuu laaban. Falkan wuxuu noqday fal argagaxle oo ummadii oo dhan ka naxday.
Wiilkaas wuxuu leeyahay eedda ayaa waxay dishay wiil yar oo iyada la jooga. Dilka waa uu kala bedelan yahay. Wiilka waa 15 jir. 15 jir markii la eego waa nin qaangaar ah oo ku jira da'da age of adolescence, da'da micnaha qaangaarka. Ninka asaga ah hal qof oo dumar ma dili karta, laakiin waxaa lagu leeyahay waxaa dileen iyada iyo sidoo kale ilmaheeda. Waxaa markaa isweydiinaysaa oo ani xitaa isweydiinaya oo qof kastoos baan isweydiinaya oo aqli saaxiib ah, maxay tahay ooljoodka islamarkaana ay u dishay hooyadaas wiilka asaga ah? Oo su-aale islamarkaana la isweydiinayo. Wiilay eedo u tahay ayay dishay, maxay u dishay? Oo su-aal la isweydiinayo. Si kastoo ahaataba, in maanta aan aragnaa dhacdooyin noocan oo kaleeto ah waa arrin runtii uguba, laakiin sanadii ugu dambeeyey, si gaar ah labadii sano ugu dambeysay, aad noogu soo badanayso. Kismaayo maxaa ka dhacay? Wiil baa hooyadii dilay. Gobolka Togdheer, Somaliland, maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay in laba nin ah oo da-dooda jiraan 60 iyo dhowr sano iyo 50 dhowr sano inay dileen hooyadood. Macnaha laba wiil oo isla dhashaan bay u heshiiyeen hooyadood inay dilaan. Way dhacday bishii haatan ay kusoo gudubnay ee islamarkaana sanadkii dhammaaday ugu dambeysay la yidhahda December ayay arrintaa dhacday. Haatanna maxaa arkaynaa? In eedo wiil yaroo islamarkaana iyadoo ay gacanta ku haysa ay disho. Waa arrimo runtii aada u fool xun, aan micnaha qurux badnayn in shacabka Soomaaliyeed qaar ka mid aan la wadaagno. Waxaa laga yaabaa hooyo dhiig kar qabo inay daawanayso, aabbe islamarkaana runtii sokor qabo inuu daawanayo, oo markay waxan arkaanbo runtii aada uga naxayaan oo wax micnaha waan dareemi karaa. Hase ahaatee laakiin waxaa micnaha qasab ah in dhalinyarta Soomaaliyeed aan waxan oga digno. Waxan wax la eegi karaa ma ahan, waa arrin islamarkaana mashruuc ah oo aada u soo badanayo. Si gaara markii la eegay Islii iyo daliil ka dhacayaan, daliil micnaha aada u fool xun oo weliba geyga Soomaaliyeed aan ka dhicin baa ka dhacayo. Markii la eego Muqdisho oo kaleeto, waa caasimadda Soomaaliya, iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya waa la isku dilaa, mar kastaa la isdilaa, laakiin ma arkaysid dhacdooyinka Nairobi ka dhaco kama dhacaan si gaara Soomaalida la ugaarsado. Nin baa wuxuu sameeyey Haashim la yidhaahdo, dhacdo dhacda ay ahayd, afar dumara ayuu dilay, hooyo iyo saddex gabdhood buu dilay. Waxaa lagu leeyahay gabadha ugu dambeysay uu dilay xiriir baa kala dhexeeyey. Dhan markii la eego meel bay qaraabo ka ahaayeen. Waxyaalaha uu sameeyey waa la socoteen. Isla micnaha maalnimadii shalayna ka soo gudub waxa dhacday dhacdo waxaa jirtay warbaahin dalka Kenya aada u haystay, nin inuu xaaskiisa uu gubay uuna sameeyey gabadha isaga uu qabay uu dilay qaar ka mid ah xubnaheeda jirkeeda qaar ka mid ah inuu boorso kusoo qaato, sida madaxeeda, kiliyaheeda, qaar gacmaheeda ka mid ah. Dhacdooyinka marka noocaasa aaday usoo badanayaan. Waxaa marka aan leeyahay, haddii dalka Kenya aad joogto, si gaar haddii aad joogto caasimada Nairobi aad joogto, taxadir tiro badan samee.
Meesha eedooyinkii wax dilayaan, ninkii micnaha jaceylkiisa uu micnaha dilayo, ninkii xaaskiisa uu dilayo, wax ma naxariis ay iska jirin. Waxaa qurux badan inaad taxadar samaysaa. Waxaa arkaysaa oo laga soo warinayaa, mise hadda jaamiciya soo sheegaa, Nairobi habeenkii markii la gaaro in dumarka ay labisanayaan. Gabadhii dhar qafiif bay soo xiranaysaa, boorsa yar bay soo xiranaysaa, meesha ujeedana lama garanayo. Gaariga ay raacaysa, gaari bay dalbanaysaa, Bolt la yidhahda mise wax adig waxyaalaha inaan dadka ganacsi ka xima dooniye bay dalbanaysaa. Kadib waxaa dhacaysaa in la yidhaahdo heblaayi ma aragteen, waa la waayay heblaayi, meydka meesha kusoo tuuray. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa, sidee baan uga hortegi karnaa ficilalka noocaana dhacayana daliil ku salaysan, sidee baan micnaha uga hortegi doonaa? Hadda hooyada ayada ah ma sii faragelinayo, dhacdo foolxun bay samaysay, balse laan dambaaris dalkani Kenya waxa la DCI-da ayaa kiiskeeda gacanta ku haysaa, baaritaan baa ku socdaa. Wixii xogo ah oo ka soo baxa dhanka DCI-da ayaan doonaynaa muuqaal dambe inaan kasoo sameyno, laakiin haatan intaasaan la wadaagan. Laakiin dhacdadaasi waa dhacdo dhacday 100%, balse sababta u dhacday ilaa haatan aan la garanaynin. Intaan micnaha barnaamij ku guda jiray miyaan sheegay hooyadaas waxay u dishay mise eedadaas waxay wiilkaa u dishay? Miyaa idiin soo gudbiyey? May, because waxaanan garan karaa ma aha wax marka aniga 100% ahun idiima soo gudbinayay. London baris markii wax ka soo baxaan oo ayada la wareyso kadib ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa marka aan leeyahay guntii gabagabadii muuqaalkana micnaha kusoo gabageynayaa, dhalinyarta Soomaaliyeed oo taxadar tiro badan sameeya. Waxyaalaha runtii caasinimada la xiriirta in waalid lagu xadgudbo, in xaaskiis ku xadgudbane wax wanaagsan ma ahan. Sidaa dhaqan inuuma ahaan jirin. Waalidku ixtiraam bay mudan yihiin. Aayado Qur-aan baa kusoo degay in micnaha Ilaahay la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, marka saddexaad in waalidiinta la adeeco. Aayado Qur-aan baa kusoo degay. Aayad Qur-aan waxay dhicaysay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Waalidka micnaha inaa u asxaan samayso, u naxariisto, sidii marka adigu aa yareed inaa u naxariisto ayaa la doonaya. Laakiin waalidkaada ku soo kariyey, nin baa 37 sano jira, waa ninkii Kismaayo hooyadii ku dilay. Kada dabeedna Burco, si gaara gobolka Togdheer, waxaa ka dhacay dil laba nin oo 60 iyo dhowr sano jiraan baa hooyada dileen. Waxyaala noocaas oo kaleta wax la qaadan kara ma ahana, wax aada u foolxun. Marka daliilka noocaas ah aan iska daano. Aniga waxyaalahaas dhihi karo markaan aqliga saliimka kaashaday waxaa weeyaan daliilka nooca inuu soo bato waxa weeyaan dadkii ayaa waxay sameeyaan daroogo, daroogaa la isticmaalaya. Waxaa la ii sheegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dameerka xitaa kareetada saaran ee rarka lagu qaado si uu u daalin kaniin la yidhaha tramadol baa la siinaya. Hooyadii howkaaskeed wax wareejinaysa, haddii barfuun noqoto, cajiinta wareejinaysa, caanaha wareejinaysa, waxay samaynaysaa si aysan u daalin kaniinkaasay la qeysaa. Ninka askariga ahaa siduu shaqada uga cajisin maadaama uu taagan yahay mise traffiga maadaama uu yahay, kaniin buu isticmaalaya. Marka dadka dhan baa wada darogeysanbo, waxyaalahaasaa ka hoosgaran karaa daliilka islamarkaana soo noqday. Marka Ilaahay subxana watacaala hanoo taysiro, dadkana Allaha badbaadiyo. Muuqaalkan aad bilo dheeraaday, intan ayaan jeclaystay in la wadaago. Intaana ka bixin, waxaan ka codsanaya saaxiibayaal, haddii ay tahay markii waad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaan, aad ayaa u mahadsantihiin.